Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya, waxaana idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin maalintii labaad, guddiga farsamada ee shirkaasi wadahadalada ee labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu hadda ka socdaa hoteelka Kempinski ee dalkaasi Jabuuti, waxaana la filayaa in warmurtiyeed laga soo saaro gabagabada shirkaasi. Wararka ka soo kordha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda shirkii ugu dambeeyey gabagabadiisii loogu fadhiyo dalka Jabuuti ayaa wixii warare ka soo baxa aan dib idila soo socodsiin doona. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay u fadhiisatay kiiska dacwadda loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kiis dacwadeedkan ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay maanta mar kale u fariisatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa soo saardhay qaraar ay kiiskan dib ugu celinayso xeer ilaalinta qaranka dalka si wax kabedel loogu sameeyo qaar ka mid a qodobada xeerka ciqaabta dalka marka loo eego kiiska ka yaalla xubnaha wasaaradda caafimaadka ee musuq maasuqa ku eedeysan. Qareennada u doodayey ragga eedeysanayaasha ah ee maxkamadda mar kale maanta la hor keenay ayaa gudaha maxkamadda warbaahinta kula hadlay, waxaana ay ka warrameen dareenkooda ku aadan go'aanka ay maxkamadda gaadhay.
Maba dhicin, aniga taariikhda kuma arkin 37 sana shaqaynayay in sagaal eedaysane sagaal qodob oo isku wada midaa lagu wada eedeeyey, lacagta isku wada midaa loo haystaa. Lacagta waxaa la leeyahay mataqaanaa 461,000, waxyaabahaasaa la sheegayaa. Sidaasaan u malaynaa, ma haystaa tirada, laakiin lacagta see u kala qaateen? Ninkan maxaa ku maqan? Ninkan maxaa ku maqan? Ninkan maxaa ku maqan? Ninkan muxuu maamulayay? Maasha Allah, maanta sidaan ka filinaya inay go'aan caadilay soo saartay maxkamadda. Waxaana u furan xafiiska xeer ilaalinta hadday ku qancin go'aankaas in hadday diidaan inay soo bedelaan, inay racfaan ka qaataan.
Nuxurka muhiimadda waxay ahayd qaraarka maxkamadda inay ku caddayso oo ay dhahdo qodobada sideedda ah ee sagaalka eedaysana loo haysto in eedaysano kasta la dul saaro qodobka uu ku eedaysan yahay. Aan ka filaynay inaan ka maqalno qaraarka ama go'aanka maxkamadda ay akhrinaysay, laakiin waxaad u aragtaa in ay tahay xaashida eedda ha soo beddesho, xaashida eedda ay soo beddelayso ha waafajiso qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta. Weli ma cadda.
Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa aqriyey qaraarka ay maxkamadda ka soo saartay kiiska loo haysto ragga ku eedeysan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ee ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. Laba, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matalayo dacwadda si uu sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqradiisa labaad xarafkiisa b.
Sidoo kale maxkamadda ayaa dhegaysigii koowaad marisay dacwad loo haysto agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa mar kale muddaysay kiiskan sida uu mar kale ku dhawaaqayo garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Afar, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. Shan, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii lixaad 2020kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla'aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashada eedda. Kiiska labaad ee uu eedeysane ka yahay Guuleed, maxkamaddu waxay si waafaqsan qodobka 106 ay ka soo saartay isagana qaraar. Qaraarkaasi waxay ku diiday is-hortaagga ay keeneen qareennada Difaaca eedeysanayaashu eedeysanuhu.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cumar. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ballaadhan, kaasi oo lagu taageerayo khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalka Jabuuti. Wariyahayaga Xuseen Cate iyo Jaamac ayaa warbixinta warkaasi ku saabsan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, cuqaal, salaadiin iyo qaar ka mid a bulshada rayidka ah oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay si rasmiya u taageereen khudbad jeedintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey dalka Jabuuti oo uu ka qabsoomay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay martigelinaysay dalka Jabuuti. Khudbadaasi ayaa dadweynahani waxay ku sifeeyeen inay ahayd khudbad garnaqsiya oo ay aada u taageersan yihiin. Ugu horreyn haddaba waa kuwani caaqiladii, salaadiintii, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay, taageero buuxdana u muujiyey khudbadda madaxweyne Biixi.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo ka geystay hawl adag oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiye isagu.
Aad baan soo dhaweynaa, 100% waan soo dhaweynaa Muuse Biixi Cabdi khudbaddu shalay akhriyey. Somalilandna khudbadda madaxweyne aad baanu taageernaa haddaan nahay gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leenahay tallaabada aad qaadday waa mid loo baahnaa.
Waxaan leenahay qoladaa loo xil saaray waa inaad si fiican arrintaas, sidaa odaygu uu ku hadlay madaxweynaha Somaliland, waa inaad si fiican arrintaas ku dhammaataa.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabto. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigaynana siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay.
Waxaan taageeraynaa khudbaddii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Jabuuti.
Annaga oo ku hadlayna afka oqaasha gobolka Awdal ama beelaha aan ka soo jeedno, waxaan halkan taageero mugli uga muujinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixina waan taageersannahay khudbaddiisii, madaxweynaha gogasha dhigayna waan taageersannahay.
Waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtoba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday kamuu leexan runtii.
Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga.
Xuseen Catiyo Gaafana, Universal TV, Boorama.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta mid ka mida beelaha dega Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inaan la duusin matalaada gobolka Banaadir ee xubinnimada golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkaas Muqdisho inooga soo dira.
Shirkan looga tashanayay aayaha midnimada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha shirkan ka qayb galay ayaa waxa ay isugu jireen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo xubno kale. Waxaana mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankan ay madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in aan la duutin xuquuqda ay ku leeyihiin matalaadda xubinnimada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ibraahim Saalax Deefula oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha shacabka ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey sida garabshiyaha leh ay u abaabushay qabsoomidda shirka wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Walaalayaal, waxaan maanta iskugu nimid in aan marka ugu horreysa u mahad celinno dowladda Jabuuti oo uu horkacayo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo aan runtii marna naga daalin, mar walba noo muujiyo hiilo walaal, aan naga quusanin, naga daalin, mar walba isku dayaya ama ka fikiraya sidii Soomaaliya ay u soo noqon lahayd sharaftii iyo karaamadii ay caalamka ku lahayd, mugdi mugdiga iyo khilaafaadka jirana runtii sidii loo xalin lahaa mar walba aad iskugu howla. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabka dowladda Jabuuti guud ahaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii madaxda dalka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii taariikh inuu sameeyo isku dayaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa taariikhdaas samaysmaysa in ay noo dhabowdo, Ilaahay uu noo dhabeeyo.
Qaar ka mida odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ka qaybgalaya kulanka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish magacaan sheegaya, waxaan ka codsanaynaa inuu na tixgeliyo, Carab Soomaali ahaan inuu na tixgeliyo, ilaa sababta walaaxyaal badan ayaa naga maqan. Annagoo Carab Soomaali ah oon isu sheegnay inaa min asharqi ila alqarbi ila alshimaal ila aljunuub aan joogno, inaan baarlamaanka hal naa'ib kula haano ama hal xildhibaan kula haano waa wax yacni aqliga diidayo.
Waxaan codsanaynaa annaga in xaqii aan ku lahayn gobolka Banaadir in nala siiyo. Waa waajib, waana leenahay, baryana ma aha. Waxaan leenahayna in cid kale qaataan ma rabno. Waxay cid kale leeyihin in annagana qaadanno beesha Carab Soomaaliya ma rabno. Wixii aan ku leenahay gobolka Banaadir asagoo dhammaystiran sidii beelaha kale ay u helayaan inaan u helno waay.
Ugu dambeyn, Maxamuud Maxamed Cali Alyariime ayaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeed ka soo baxay kulankan.
Waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan madaxda dalka, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, inay isu tanaasulaan iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, si daahfurna uga qayb qaataan ama si daahfuranna uga qayb qaataan shirkii dhowaan la iclaamiyey. Afar, gabagabadii beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxda dalka in beeshu ka hesho aqalka sare xuquuqda ay ku leedahay iyo xuquuqda kaleeto ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan degmada Shibis.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Weli waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Bangiga Premium Bank ayaa waxa uu soo bandhigay adeeg cusub ee POS, kaasi oo macaamiisha u sahlaya in si fudud ay lacagahooda u isticmaali karaan. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa warkaasi noo soo diray.
Bangiga Premier Bank oo ah bangigii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka hirgeliya adeegyo casri ah oo la jaanqaadaya bangiyada caalamiga ah ayaa maanta mar kale soo bandhigay adeeg cusub oo macaamiisha u fududeynaya isticmaalka lacagahooda. Adeegan oo lagu magacaabo POS ayaa ah mid casri ah, waxaana la dhigi doonaa goobaha ganacsi iyo hay'adaha kale ee adeegyada bixiya, taasi oo u sahli doonta dadka isticmaala kaararka bangiyada sida adeegga Mastercard ee bangiga Premier Bank in si fudud ay lacagahooda ugu bixiyaan waxbarashada, caafimaadka, dukaamaysiga iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Axmed Nuur Maxamed oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee Premier Bank ayaa ugu horreyn ka hadlay adeegyada uu soo kordhiyey bangiga Premier Bank.
Premier Bank waxaa horey loogu yaqaanay in uu mar walba soo kordhiyo tiknolojiyad casri ah oo kaabaysa nolosha ganacsatada ee nolosha ganacsiga Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada oo dhan. Premier Bank waxa uu horey u taabageliyey adeegyo kala duwan oo waxa uu yahay bangigii ugu horreeyey oo dalka Ka taabageliyay Mastercard, sidoo kale adeega LC-ga iyo adeega POS-ka iyo ATM-yo kala duwan oo yaallo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sidoo kale Premier macaamiishiisa horey wuxuu ugu qaban jiray adeegyo ay ka mid yihiin Swiftiga, haddii ay tahay Swiftiga, macnaha lacagaha dibadda u baxaya ama lacagaha dalka imaanaya intaba.
Madaxa POS-ka ee bangiga Premier Bank, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa dhinaciisa warbaahinta u sharaxay ahmiyadda adeegan cusub ee POS.
Waxaan kusoo kordhinay adeegii hore ee POS-ka POS cusub. Waa ujeedaan POS-dan cusub. Kuwii hore waxay kaga duwan yihiin saddex qaab ayaa loo isticmaalayaa. Qaabka ugu horeeya oo ah contactless, oo kaarkaada adiga kor unbaad ka marsiinaysaa, transactionkana sidaasuu ku dhacaya, iyo qaab swipe ah ama la sidan loogu xoqayo, iyo qaybta qaabka kale oo jibka gadaal ah ka gelinaysid. Saddexdaas nooc ayaa maaragtay hadda kusoo kordhinay oo adeega maaragtay fududeynayo.
Maxamed Xasan Ducaale, madaxa ganacsiga ee bangiga Premier, ayaa goobtii lagu soo bandhigayay adeegan ka sheegay in hadafka bangiga uu yahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada macaamiisha loogana jawaabi lahaa baahidooda.
Waxa uu ku shaqeynayaa teknolojiyadii ugu dambeysay oo runtii kuu sahlaysa inaad si fudud oo dhaqso leh aad ku adeegato adigoo isticmaalaya kaarhkaaga Premier Bank ama kaararka Mastercardka ee caalamiga. Runtii adeegan wuxuu diyaar ku yahay dhammaan xarumaha goobaha ganacsiga, hadday ahaan lahaayeen iskuulaadka, hadday ahaan lahaayeen hosbitaaliska, hadday ahaan lahaayeen dukaamada.
Ugu dambeyn, Warsan Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka mahad celisay adeega POS ee uu soo kordhiyey bankiga Premier Bank, waxaana ay sheegtay in adeegan uu fududayn doono ganacsigooda.
Waxaa leeyahay Premier Bangi meesha hadda aa ka wadiin ka hana qaada, aadaa ugu faraxsannahay. Waqti badan oo lanaga lumi jiray aanoo soo koobteen, wixii anoo fududaaday inaan imaano kaarkeeni aa isticmaalno ee noo sahashay. Waa ku mahadsantihiin barnaamijyada aanoo soo kordhiseen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid, Cabdillah. Tartan ciyaaraha kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Juuriya Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa si rasmiya gelinkii dambe ee maanta xarigga looga jaray tartanka lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda qaran ee dalka, hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo marti sharaf kale. Koobka lasoo qabanqaabiyey waxaa ka qaybgeli doona ilaa afar kooxood oo heerar kala duwan, qaarkoodna dowlad goboleedyada dalka ay ka imanayaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Carab. Waxa uu tibaaxay in dhankooda ay u riyaaqsan yihiin inay qabtaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya tartan lagu weyneynayo.
Ugu horreyntii, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah inaan maanta garoonka Injineer Yariisow aan ku soo dhoweyno mas-uuliyiinta uu horkacayo, uu guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha qabanqaabada 60 guurada maalmaha xorriyadda, Mudane Mareeye. Sharafee noo tahay inaan ku soo dhoweyno asaga iyo guddiga oo ka kooban guddi heer qarana.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyana madasha ka hadashay ayaa tiri:
Wasaarad ahaan iyo xiriir kubadda cag ahaan, gaar ahaan tartamadii aan uga qaybgeli lahayn maalmaha toddobaadka xorriyadda ayay maanta furitaan noogu tahay. Marka sidaasay usii socon doonaan.
Ugu dambeyn waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dalka.
Kulanka ugu dambeeya ee labada kooxood ee isku soo hadha oo dhacaya 30-ka Juun wuxuu ka dhacayaa Stadio Muqdisho, iyadoo shumacii la shiday, insha Allahu tacaala, madaxda qaranku goobjoog ka tahay ayuu halkaa ka dhacaya, oo u eg tartamadii caalamiga ahaa u eg. Waxay furi doonaan labada kooxood ee guulaysataa Stadium Muqdisho, taariikhday geli doonaan 30 sano kadib.
Ayay labada kooxood ee halkan ku soo final iyo final xigeen ugu timaadaa waxay furi doonaan halkaas.
Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Beledweyne. Waryahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaas Muqdisho inooga soo diray Beledweyne.
Howlgalkani ay maanta sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee fariisinkoodu yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa gacan ka ahaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee fariisinkoodu yahay magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa waxa uu yimid kadib markii habeenkii xal ahaa Al-Shabaab ay hoobiyaal kusoo weerareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka maanta ay qaadeen iyo meelihii ay tageen oo ay sheegeen inay kusoo furteen maxaabiist Al-Shabaab u xirneed.
Aan soo xurayno xuduudaheeda, aan soo xirno oo shacabkeeda nabad ku naaloodaan. Howlgalka maanta bilaabmay ma joogsan doono, sidiisuu u socona. Meesha hadda aan ugu tagnay oon maxaabiista ka soo saarnay waxay Luuqa Jeelow. Luuqa Jeelow waa meesha kaliya oo ay Shabaab dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo. Maanta waxay ka dambeeyaan dhaqaaladaba kama qaadi doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Baabuurta 500 iyo kunka doolar laga qaadayana dibdib Al-Shabaab uguma qaadi doonaan. Argagixisada meel walba qofaa u taagan. Markay ogaadeen inaan soo dhaqaaqnay, naftooda ay badbaadsadeen, jidgooye inay sameeyeen ay isku dayeen, waa u suurageli waysay. Waxay ka dambeeyeen buuraha iyo geedaha hoostooda ay naga galeen. Baaritaan dheeraan ku samaynay, dhiig daatay iyo dhaawacoodii oo ay sii jiidanayeen ma ogey. Hadda wax nool aan ugu tagnay ma jiraan haba yaraatee.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi ayaa dhinaciisa ka hadlay howlgalka ay sida wadajirka u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee fariisinkoodu yahay magaalada Beledweyne.
Maxaabiistani waa ujeedaa oo lacagaha maaragtay baadka ay dadkii ka qaadayeen waa soo badbaadan, Ilaah badbaado iska leh, alxamdulilah. Howlgalkan waa sii wada doonaa hadduu Ilaah yidhaaha. Mar damba ma suuro weyse in habeenkii wax lasoo turtuuro, maalintiina maaragtay waxba ay dhicin. Waa ujeediin, boonadan waxaa ku qoran $500 ku qoran. Waa lacagahay dadka ka qaadayeen oo maaragtay shacabka ay kusii dhibaateynayeen. Marka waa nasiib darra ina maaragtay lacagtan dadka.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Mahadsanid. Madaxda shirkadda Hormuud iyo weliba Salaam Bank, Somali Bank, ayaa magacii hay-adda Hormuud Foundation ku bedelay Hormuud Salaam Foundation. Waryahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas inoo soo diray.
Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid si rasmi ah loogu daahfurayey Hormuud Salaam Bank Foundation oo lagu bedelay hay-adda Hormuud Foundation oo ka shaqayn jirtay u kalmaynta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ee ku nool guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Si loo ballaariyo howlaha lagu tabarucayo dadka u baahan kaalmooyinka gargaarka degdega ah ayaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank waxa ay garowsadeen in Hormuud Foundation lagu bedelo Hormuud Salaam Bank Foundation. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Bank Foundation, Maxamed Cabdi Colow, guddoomiye ku-xigeenka Salaam Bank, iyo Fu'aad Axmed Warsame oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa muhiimadda soo bandhigidda Hormuud Salaam Bank Foundation iyo waxyaabaha ay bulshada u qaban doonto warbaahinta u faahfaahiyey.
Maanta waxaa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id daahfur aan u samaynayno Hormuud Salaam Banki Foundation, oo ah foundation ay ku midaysan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam. Horey waxaa u jirtay Hormuud Foundation oo ah foundation ay ka tirsan shirkadda Hormuud Telecom, kana shaqaynaysay howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada, ayadoo aad la wada socotaan in barnaamijyii howlo fara badan oo ku saabsan gurmadka dadkeenna iyo barnaamijyada horumarinta ay ka shaqaynaysay Hormuud Foundation dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka howlgasho shirkadda Hormuud Telecom. Sidoo kale Banki Salaam oo ah bankigii ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya ee ganacsi gaar loo leeyahay ah, asigana wuxuu macnaha taqaana oo gooni uga shaqaynayay howlaha marka laga soo tago howlaha ganacsigu ku jiro, howlaha caawinta Iyo gurmadka iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed, isagoo u fulinaya siyaabo kala duwan. Hormuud Telecom iyo Salaam Banki madaxdooda waxa ay go'aansadeen in shaqada ay qabanayaan oo ah mataqaanaa gargaarka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ay hayeen oo gooni gooni u hayeen in la mideeyo, isla markaasna ay ku midoobaan Hormuud Salaam Banki Foundation.
Kadib markii la arkay marka in Salaam Somali Bankina ay goonideeda wax u wado, Hormuudna sidoo kale, waxaa la isla gartay in xooggaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas la wada mideeyo si maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa arrinkan inuu horseedi doono in shaqadii iyo maaragtay taakulayntii iyo daryeelkii ummadda Soomaaliyeed uu jibaarmi doono, oo aad arki doontiin insha Allahu tacaala mar dhow guulo waaweyn iyo horumar waaweyn in laga gaari doono.
Haddii maanta ay isku darsoomaan oo la mideeyay maskaxdii iyo juhdigii iyo maalkii, wax badan oo horumar ayaa la qaban karaa. Waxaan rajaynaa in laga bixi doono reliefka iyo arrimaha degdega ah ee loo gudbi doono developmentiga, in wax la hormariyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa oo horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa oo ay waxyeello soo gaadhsiiyeen robabkii shalay ka da'ay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Amiin Maxamed Axmed.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxay booqasho ku tageen dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha, kaasi oo ku yaala xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa, oo maalinimadii shalay ahayd roobabkii ka daayay magaalada Hargeysa ay u geysteen waxyeelo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyeelada soo gaadhay dugsigani maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha.
Waxay ahayd dabayl aad iyo aad u xooggan oo dhammaan dadka waxyeeshay, dugsigana ka qaaday laba fasal iyo badh. Jiingadii dhibaato kalena dee dadka umay geysan, laakiin dugsiga unbay dhibaato u geysatay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf oo sheegay in dowladda hoose ee Hargeysa ay maalmihii lasoo dhaafay dib haweyn ku waday dugsiyada ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina hadda kan ay ka jawaabayso.
Iminkana waxaa loo socdaa sidii wax looga qaban lahaa dowladda hoose iyo mashruucan JPLG-ga ee joint programka. Waxaa runtii uu soo kordhiyey in xaalad kasta oo timaada emergency si deg dega looga jawaabo. Markaa waanaad arkaysaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay inay halkan ay hormood ka yihiin, dayactirkuna wuu sii socon doonaa.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa barasaabka gobolka Mudane Jaamac oo runtii in badan waxbarashadana ka shaqeeyey, marar fara badanna markaa howlaha runtii nagala qayb qaata oo wada shaqeyn xoogan aan leenahay, iyo maayirka caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiido isna runtii wasaaraddana heshiis ay ku wada jiraan, ay ka wada shaqeeyaan barnaamijkan maamul daadejinta, heshiiska ka badanna runtii la qabto waxbarashada. Maayir, waxaan kaa codsanaa dee iskuulka adiga indhaha kusoo arkay, maanta soo booqday.
Waxaan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo runtii deg deg uga soo jawaabay dugsigan oo markii horena ay ka wadeen howl dubudhis ah, iminkana ballan qaaday khasaaraha uu roobku geystay inuu deg deg uga jawaabayo. Runtii howlo badan oo kalena, hadday tahay dugsiyo hore oo wax laga qabtay, hadday tahay xarumo caafimaad, hadday tahay saldhigyo booliis, mar walba la daba taagan runtii wax ka qabashada waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyadaba.
Waxaan halkan ugu nimid kormeer dhammaantayo inaanu eegno xaaladiisa, si deg degana wax looga qabto. Iminkana saddexda galaas ee dumay, sandaqa jiingadii, looxii iyo uu ka qaaday siligiiba, insha Allahu tacaala inaan dowlad hoose ahaan halkan ku ballan qaadno, maadaama iminka agaasimiyaha arrimaha bulshada iyo city engineerkii qoladii shuqulka ku lahayd oo dhan ay socoto.
Halkan waxaan iyagana ugu sheegayaa inay dhammaystiraan sida ugu dhaqsaha badan intaanu roob kale inoo iman, iyadoo ay aanu leenahay dadkana Ilaahay ciwad khayr qaba haydisiiya aqalada uu ka dumay. Waxbarashadu muhiim bay u tahay dadweynaha, waa waxbarashadii asaasiga, waa iskuuladii dowladda.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka aan idiga soo gudbinayno. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo weliba indheergaradka degmada Caabud Waaq ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkaas inoo soo diray.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, wasiire iyo xildhibaano ka tirsana Galmudug, ururada bulshada rayidka iyo dheergaradka deegaanka, waxaana diiradda lagu saaray baahiyaha jaamacaddu ay qabtay iyo ballanqaadyo horey loogu sameeyey oo aan weli hirgelin. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Muuse Inji iyo agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug Maxamuud Diriir ayaa ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Jaamacadda Ummadda iyo horumarkeeda iyo waxyaalaha dhiman dhammaystirkooda iyo qaabka hadda loo wajihi doono wixii dhiman aan u dhammaystiri lahayn.
Waktiga aan wax u baahannahay iyo fasallada aan u baahannahay ayadana waxa weeyaan waa wakti aan hadda naga fogeyn runtii, oo culays badan ay naga saaran tahay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dadkii markii horena jaamacadda ilaa iyo 7 sano ku dhowaad bay jaamacaddaanu shaqaynaysaa, ka qayb qaatay horumarinteeda. Maantay oo aan joognana dhismayaasha hortiina ka muuqda ka qayb qaadanaya. Si gooniya waxaan ugu xusayaa oon uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Ingiriis oo ayagu yidhi annaga ayaa librariga dhisayna oo dhammaystirayna.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi iyo xildhibaanada Fardow Saciid ayaa dhankooda baaq diray.
Saas darteed jaamacadda hadda awood uma lahan inay arday cusub ee sii qaado oo capacity intaas la ega. Marka waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda federaalka oo dhan inay jaamacadda maaragta ballanqaadka u sameeyeen ay soo fuliyaan oo ay ka soo dhabeeyaan si ardayda wax loogu qabto.
Dadka deegaankan u dhashay waxay caan ku yihiin isxilqaanka, wayna ka jaba keenaan. Waxaan aaminsanahay iskulad iyo isku halayn inay halkana soo gaarsiiseen. Aan isku tashanno, aan qaybsanno, aan u howlgalno sidii maxaan ku dhahay taa aan u gaari lahayn higsigeenna iyo hawsheenna.
Ururada bulshada rayidka iyo dheergaradka deegaanka ayaa dhankooda kulankan ka hadlay.
Oo loo helo kuliyadaha ka dhiman boosaskii lagu dhigi lahaa. Waxaan codsanayaa in si fiican looga qayb qaato dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba oo
Waxa hadda ka dhisan ay waxa dhistay ama qurbajoog ha noqdeen ama dadka deegaanka ha noqdeen ay yihiin reer Cabudwaaq. Dadkii reer Cabudwaaqna wixii ay dhisteen maanta faro kama qodna. Wixii ballanqaadkii ahaa oo maaragtay marin isla dhiganayna weli waxba kama hayno.
Dowladda inteedii kaleeto, ama madaxweynihii ha noqoto ama ra-iisul wasaarihii ha noqoto, ballanqaadkii ay ballan qaadeen waxbarashada iyo guud ahaan deegaankan mashaariicdii kale ay ka ballan qaadeenba, dadka deegaanka ama shacabka deegaanku xaqna waa ugu leeyihiin waana ka sugayaan.
Alahayga Ingiriis oo marka hore la ammaano la yidhi waa mahadsan yihiin, haddana mahad labaad baan u jeedinaynaa. Koleyna dib bay usoo socon doonaan, khayr bay qabaan haddii markii hore aan ammaan.
Waxaa weeye dadkii dibadda iyo qurbaha u baxay waa la mahadi. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa meel kasta ood caalamka ka joogtaan.
UK baa aada loo magacdhabay. Waxaan ka codsanayaa in aad soo dhammaystirtaan librariga.
Waxaan idin leenahay hawshiina qabsada, dadka wakiilka ka ah.
Kumana rajo xumin dowladayadu inay gacan naga siiso siday u xoojin lahayd ama kobaca aqoonta bulshada Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahayd, inay dhagax dhigii jaamacaddan ay u dhagax dhigeen ay qaabkii ay u dhagax dhigeen usoo dhalaalaan.
Annagoo ah dhalinyarada degmada Caabudwaaq, magacoodii guudna ku hadlaya, ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay ballankaagii waxaan kaa rabnaa inaad dhabaysid.
Saciid Cabdi Maxamed, Universal TV, Caabudwaaq.
Mahadsanid. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay Ambasador Ciise Cali Maxamed oo ahaa safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Ciraaq. Waryaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi noo soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Ambasador Ciise Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Ciise Dheere, kaasi oo ka tirsanaan jiray diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marxuumka oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyooday, isagoona aas qaran loogu sameeyey maanta magaalada. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo ehelada iyo qaar ka mid a bulshada Soomaalida ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Ambasador Ciise Cali Maxamed.
Dembi dhaaf Allah idinkaga dhigo kasoo qaybgalka ah kasoo qayb gateen, waana isaga tacsiinaynaa dhammaanteenna. Waxaan Rabbi ka baryaynaa ummaddan in masiibada Ilaahay ka baxsho, cudurrada Ilaahay ka qaado, asagana aan maaragtay Ilaahay u naxariisto, aanan dhammaanteen dhahno waa cafinay. Jasaakum Allah khayr.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid Ambasador Ciise Dheere, waxaana ay ka warrameen taariikhdii uu ku lahaa howlaha diblomaasiyadda waddanka.
Taariikhda safiirka waxaan ka soo qaadanay waxaa Carabtu dhahaa nubda, in yar baan ka soo qaadanay, wakhtigoo dheer lama koobi karo taariikhdiisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaan saa u sheegayaa inaysan dadka qaarkii u malaynin inaan taariikhdiisii oo dhan haynay, si aan meel hebel baa ilowday iyo waxaa loo dhihin. Marka waa soo koobnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa, milestoneska noloshiisa ayaan sheegnay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaanina ka siiyo.
Salaan kadib, taariikhda safiir Ciise Dheere waxaa wax kooban ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Safiirka Allah u naxariisto, in muddaahu xanuunsanayey, waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Runtii sida uu u sheegay wasiirka dibaddu, safiirku wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabaya safiirka Tunisiya. Marka safiirka xanuunkiisu xoogaa muddow uu socda, bukaan socod ahaa, maanta ayay soo dhammaatay. Allah u naxariisto.
Munaasabadan aaska ka soo qayb galay, marka ugu horeysa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda federaalka, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeed in Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana u naxariisto, godka uu u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, inuu qabriga u nuuro, inuu xasanaad iyo ajri jannatulfirdowsa u geeyo. Waxaanan dhammaanteen ku cibro qaadanaynaa in qof walba ay halkaasi huran tahay in la isa saamaxo, in la iscafiyo, marxuumkana in la cafiyo.
Ambasador Ciise Dheere ayaa ahaa diblomaasi ka tirsanaa muddo ka badan 50 sano diblomaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo shaqeeyay dowladaha Carabta, isagoona dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo noqday safiirkii Soomaaliya u fadhin jiray waddanka Ciraaq. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey ansixinta cidhibtirka gudniinka gabdhaha. Mar kale waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa muhiimadiisu ahayd soo bandhigidda sidii xilligan wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka kaalin muuqata ay ugu yeelan lahaayeen ansixinta sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha. Qaar ka mid ah xubnaha ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo culamaa udiinka magaalada Muqdisho ayaa codadkooda ku biiriyey in golaha shacabka ay meel mariyaan sharciga, maadaama aqrintiisu uu horyaallo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, marti uga nahay annagoo dad fara badan oo Soomaali oo arrinkaani ay maanta yacni xanuunka uu nagu haayo dareenkiisa aan La taaba karin ama aan la dareemi karin in arrimaha ayada ah si dhab ah oo qalbi ah, ilaa dad wadaadaha ku jiro, culumaha meesha ku jiroon ogsoonahay, xildhibaanadii inay arrinkaasi u meelmarsiiyaan oo shuruucdaas haweenka wixii tacadi ku ah sharciyaalka la diyaariyey oo wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ay soo diyaariyeen iyo dadka kale oo aqoon-yahaniinta ah in la meel marsiiyo.
Marka waxa waaye mas-uuliyadda naga saarana waxay tahay annaga ase caafimaadka haddaan nahay dhibaatooyinkiisa waynu horyaalin 24-ka saac kasta lasoo dhaafo. Haddii aan ku aragno gabar lasoo guday oo dhiigbixaysa in lagu keeno, haddii aad arkaysid gabar lasoo guday oo caqabadii ay kala kulantay gudniinka u keenay dhalmo la-aan, ka cabanaysa dhalmo la-aan, hadday naqan lahayd gabar nervous ku dhacay oo u keenay markay foolinayso oo kale, haddii cunuga lagu soo jiido ama forceps lagu sameeyey ka naqanayso dhinaca dambe paralysis, taasna haddii dib loo fiiriyo ay naqanayso caqabadaha gudniinka uu keeno.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ku leeyahay culimaa udiinkeenna: nala istaaga, nala istaaga. Haddaad istaagtaan oo aad dowladda aan wada hortagna, gacna wada jiray wax ku gooyaan, waa la ansixinayaa. Golaha wasiirada, baarlamaanka oo afdam waa noo ansixinayaan, waa na garbaan. Laakiin culimmadeenna iyo dhakhaatiirteenna iyo aqoon-yahankeenna ha loo kaco. Dhibaatadan waxay u baahan tahay gurmad in la qaado, waxay u baahan tahay in laysgarab istaago. Dhibaataa taagan isbitaalada, gabdhaha isku go'a taagan yihiin, arka maxkamadaha taga, saldhigyada taga, dhibaatada ka taagan.
Cadar Cali Maxamed, agaasimaha xiriirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii shirkan soo xidhay, waxaana ay ka dhawaajisay muhiimadda ansixinta sharciga, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed gudniinka dhibaatooyin ba'an uu gaarsiiyey.
Sharcigan in la helo waa muhiim, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka soo gaaray dhibaato badan. Horena waa u sheegnay, mar walbana waa sheegaynaa, gabdhaha marka ay yar yihiin ilaa ay weynaadaan dhibaatay ku haayaan. Waxay ku haayaan kaadi hur, waxay ku haayaan maxay ahayd in uu markay qaangaartana oo dhiigga kiish samaysto, markay ay dhalaysana in dhimasho iyo ay maxay ahayd ay ka dhaxasho dhibaatooyin aad u culus iyo dhalmo la'aan xataa inay ka dhaxlaan. Waxaan leenahay maxay ahayd sharcigan si uu u qabto dadka xadgudubyadaas galayaan ay ugu horeeyaan waalidiinta iyo maxay ahayd umulisooyinka, sharcigan waa in la ansixiyaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun gabagabaya gunaanad waxa uu ahaa warkii Universal TV oo si toosa idkaga imanayay xarunta Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga iyo asxaabtii Universal TV studioga Hargeysa. Dhammaantayo waxaan idiga teganaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.